بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, wafdiga inoo yimid oo ay hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo xildhibaanada, xildhibaanada kale ee ka socda dowladda federaalka ah iyo senatarada, isimada, culimada iyo waxgaradka, howlwadeennada shirkadda Wadaagsin iyo howlwadeennada shirkadda dhisaysa dekedda Garacad, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa iyo mar walbaba fursaddan inala kulansiiyey taariikhiga. Waxaynu maantay dhagax dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika inta ku nool muhiimadu leh. Mashruucaas waa deked iyo waddo dheer oo isku xirta magaalada Garacad iyo magaalada Galdogob. Waxayna ku bilaabatay oo hindisaheeda iyo aasaasideeda iyo fikirkan lahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo bulshada gobolkan degan. Muddo dheer ka bacdi oo ay qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda ku jireen, maanta waxay soo gaadhay dhagax dhig. Dhagax dhiggaasina maaha intii laba dhagax la isdul saaray in laga tegayee, waxaa la falgeli doona oo bilaaban doonaa dhismihii dekedda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaaggaas iyo horumarkaas aynu garannay oo wax badan ummaddan ka beddeli doona inuu inoo hirgeliyo. Marka la dhisay, la hindisayey dekedatan iyo waddadan, aasaaska ee loogu talagalay wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland, gaar ahaan gobolka kan, inay saldhig u noqdaan dhismaha dekeddaas. Waxaan usoo jeedinayaa marka inaan arrintaas loo kala harin, dekeddaasna la maalgashado, qiimaha ay ku kacaysana qiimo aada u fudud oo deked qiimo ay ku kacdo midka ugu yar ay tahay, in hantideenna iyo xooggeenna iyo aqoonteenna aynaan ka hagran ee aynu duldhigno. Haddeen sidaas samayno, innagoon cid kale u baahan, waa hirgelin karnaa. Waxaan mar walba leeyahay arrintaas ha la saaro xoogga, iyadoo welibana runtii hanti badanna laysu keenay, aada iyo aadna looguna dhiganuglaa, looguna helanaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaynu maanta filaynay munaasabadan inay ina kala soo qayb galaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa. Waxaan anigu la hadlay oo afkayga kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo aan u sheegnay inaanu diyaarinay inaan meeshaan Garacad la yidhaahdo Aanu ka dhagax dhigayno deked oo ay tahay taariikhda markii ugu horreysay geyga Soomaaliyeed dadka shacabka ah intay isu tagaan inay hindisaan inay deked dhisaan, hantidoodiina ay ku bixiyaan. Wuu soo dhoweeyey, waa tashanaynaa buu igu yidhi, waa igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi waxaa idiin imaanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii nasiib daro, ra-iisul wasaaruhu Puntland buu joogaa, meelaan ina ka fogeyn buu joogaa, inomana imaan maanta. Aad baan uga xunna runtii 100%. Mana filayo inay heli doonaan sabab lagu qanco oo ay arrintaas ku gudbi doonaan. Waxaa la yidhi Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo oo aada loo yaqaan oo taariikhdiisiina buugaag badan laga qoray, wuxuu caan ku ahaa nin xoogaa dhowrsadu ahaa. Habeen isagoo guuraynaya buu wax madow arkay, jilibkuu mutay, warankiisii buu diyaarsaday. Siduu halkaa u fadhiyay baa waagii uu baryey, mise wuxuu arkay waa geed. Waa tegay, geedkiibuu ag istaagay. Wuxuu yidhi, geedkiibuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Geed yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday libaax," buu yidhi, "waxaad noqotay geed, welibana kurtu qallalay baad noqotay. Waxaan loo noqon doonin guurahabay." Madaxda aan halkan ku casumaynay waxaan u haysanay madax qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa. Sidaan moodaynay ma noqon. Laakiin waanaan isku hadlayn doonin. Iyagana intaasaan leeyahay. Mar labaad waa idin salaamayaa. Insha Allah munaasabadan munaasabadda ku xigtana waxaynu isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna aan ka baryaynaa furitaanka dekedan iyo waddadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.